الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على سيدنا نبينا محمد. Dhammaan marti sharafta qiimaha leh ee xafladda qiimaha badan ka soo qayb galay, qof walba masabkiisa iyo maqaamkuu leeyahay baan ku salaamayaa. Waxaan gaar u sii salaamayaa ardayda sharafta leh ee maanta halkan ku qalan jabinaysa heerarkooda kala duwan iyo waalidka muddada dheer ku soo tabcayey. Waxaan leeyahay ardayda iyo waalidiinta, Ilaahay subxaana wa tacaala tacabkiina haydinku guuleeyo, haydinkana abaalmariyo muddadaa dheer ee aad ku soo jirteen halganka. Insha Allah inta hadhayna Ilaahay subxaana wa tacaala sida khayrka leh haydin waafajiyo. Runtii waa xilli dambe, laba erey un baan odhanayaa. Mid waa hambalyada guud ee ardayda oona u rajaynayo in Ilaahay subxaana wa tacaala mustaqbal fiican siiyo, waktigooda iyo noloshooda inta u hadhayna uu noqoto mid aqoon iyo horumar ku camiran. Wuxuu baan leeyahay dariiqa maanta cagta saarteen ee waxbarashada iyo horumarka furaha u ah inaad sii wadaan, dadaalada iyo dardaaranka la idin siiyana aad weelaysaan. Waalidka gacanta ku soo hayana iyagana waxaa la Ilaahay subxaana wa tacaala tacabka aad soo geliseen ubadkiina Ilaahay idinka abaalmariyo. Waxaan ugu dambayn u mahadnaqayaa runtii jaamacadda Beder, maamulkeeda iyo macallimiinteeda iyo boolkeedaba, oo runtii aynu odhan karno waxay ka mid tahay jaamacaddani, sida la sheegay, jaamacadaha hormoodka u ah jaamacadaha Jamhuuriyadda Somaliland. Jaamacadda Beder aniga runtii sharaf gaara bay iga mudan tahay. Aniga laftigaygu arday baan ka soo noqday jaamacadda Beder. Waa jaamacadda keliya wax ku soo bartay dalka gudihiisa. Markaa runtii waxay taasi ii tahay inay meel gaara igaga taalo. Maamulkeeda iyo macallimiinteedana waan u mahadnaqayaa. Inkastoo runtii maadadii aan bartay jaamacaddu joojisay, sababtay u joojisana ay ahayd ciddii dhigi lahayd baa la waayay. Waxay ahayd leadership, master of leadership bay ahayd. Jaamacaddu markay muddo waday, macallimiin dibadda ah baa dhigi jiray, dabeetana Somaliland baa laga waayay nin hogaamiye ah oo qudwo noqda oo ardayda bara tacliinta. Waa ayaan daro in lix macallin oo qualified ah oo lagu daydo oo hoggaamintooda lagu badhaaray oo ardayda isi soo hortaaga in la waayo oo koorskii la joojiyey. Dabeetana jaamacaddii dee koorasyadaa kale ee macallimiintooda buuxdo ayay noo wadaa. Runtii waxaan odhan lahaa jaamacadda inay koorasyada noocaasa ay dib u bilowdo, waayo dhallinyaradani waxay u baahan yihiin in la dhiso, dadkeedu waxay u baahan yihiin in la dhiso. Meelaha aynu tabayno ayay hoggaamintu ka mid tahay. Runtii qodobkaan kusoo gabagabaynaya waxa weeye, bahda bangiyadu inta badan jaamacaddan way ku xidhan yihiin, waayo koorasyada ay bixiso jaamacaddu waxay u badan yihiin Islamic banking and finance, oo sidii mas-uuliyiintii hore ee bangiyaduna kaga dhawaajiyeen, inta badan shaqaalaha bangiyadeenu ay ka soo baxaan jaamacaddan. Runtii waxaan odhan lahaa un maamulka sare iyo maamulka fulinta ee jaamacadda in ay nagu siyaadiyaan koorasyada waxaa la yidhaha Islamic finance-ka, oo faqrigan iyo dhaqaale darradan waxaynu kaga baxnaa innagoo nidaamkeenna islaamigaa si fiican u dabaqnaa. Alxamdulilah, islaamkeenna ayay ku dhisan tahay maaliyadeennuna iyo dhaqaalaheenna iyo baangiyadeennuna waxay ku dhisan yihiin, constitutionkeenu siduu sheegayo, waa Islamic principles. Marka in la baro dhallinyarada waxaa la yidhaha Islamic financing-ka, oo iminka adduunku wuxuu horumarka ku gaadhay waxa weeye waa in diintii loo noqdo. Dariiqa diinteennu faqriga ay kaga saartay dadkana waxa weeye inaynu si tajrubada jaamacadaheenu ay dhallinyarada u baraan, si markaa annaguna runtii aanu u fulino oo dowlad iyo privateba loo sameeyo. Waxa weeye nidaamka sakada oo keliya iyo nidaamka takaafulka oo keliya haddii si fiican loo dabaqo, Ilaahay subxana wa tacala siduu Waxaa laga yaabaa shaqola'aantan iyo faqrigan aynu sheegayno inaynu ka baxayno. Marka runtii jaamacadda waxaa odhan lahaa koorsada noocaana aad iyo aad bay muhiim u yihiin. Mar labaad aad baa wada mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.